Calculatorka markaan fiirino, waxa waaye exchange-yada ka doonta isticmaal, Bybit, Coinbase, Binance, midku doona ha ahaado. Waxaan rabnaa calculatorka micnuhu wax kale maaha inaan ogaano xilliga la furo. Xilliga la furo manualka uu u furmo timeku waxa waaye CME close waxay xirantaa Friday Jimcaha 10 p.m. oo xilliga saacadda ay tahay UTC. Means waxa waaye dheyga markuu dhammaado waaye. Si kale haddaan u dhigno, dheygu goormuu u dhammaadaa? Candlekiisa u dambeeyaahi waa candleka xirma, waxaan filayaa 5 saac xirma. Xilliga uu furmana waa candleka 11-ka furma oo 4 hourka furma. Laakiin xilliga saxda ahi 12-ka un baynu dhahaynaa. 12-ka wixii ka horreeya iyo ka dambeeya. Maalin Jimcaha baa la joogaa, goorma xirmaysaa? Habeenimadaas markaa Sabtida ay soo gelayso timeku isbedelay. Indicatorana waa arki doonaa ina tusaya aanu ku base garaynayno. How to trade marka, see uga trade garayn karnaa CME gap? CME gap see uga faa'iidaysan karnaa? Waxaana aad awareness-keenuna uu noqon doonaa xilliyada week endiga lagu jiro. Tusaale ahaan, marka ay dhacdo oo la galo Jimco, Sabti iyo Axaad lagu jiro, waa inaynu aad ula soconnaa CME gapku meesha uu ku xirmay iyo meesha uu ka furmi doono. Waxay ina tusaysaa taas opportunity in loogu soo laaban doono, maadaama 95 percentage aynu haysano fill gapka in lasoo buuxiyo si guud ahaan. Innagu shorti marka uguma trade garanayno. Qormada aan soo qaatay waa shorti. Shorti waa hadda aragtidu waa sell, longna waa buy. Marka waa la socon doonaa, waa inaynu active ku noqonnaa caawadaa wixii ka dambeeya in gapka aan filayo caawa dhici doona aynu indhaha ku hayno, dareensanaanana in isaga dib loo soo buuxin doono. Haddii aynu lacag ku jirro marka oo aynu ku timaado Jimco iyo Khamiis, dee tradeka waa inaan xiraa ama entrygeena stop losska keennaa. Haddaynoo dhaqaaqdana markaa waa inaan iska xiraa oo faa'iido ka haysano. Midda labaad, nidaamka labaad, waa inaynu trade gapka waa inaynu scalping ku samaynaayo. Marka tradeku uu hit gareeyo gapka, inaynu entry ka qaadano. For example, let's suppose lacag baa dhaqaaqday, way soo daadatay, gap bay halkaa uga tagtay, waa lasoo dhaafay gapkii. Gapka marka lasoo dhaafo, high chance waxaa ah gapka in dib loogu laabanayo. Marka lagu laabto marka waa in tradekeenu targetkeenu iyadoo noqdaa, waa inaan targetkeena highgaa ka dhigan, waa inaan idhahnaa gapka dib ha laynoo ku soo noqdo. Waa la dhaafay, dib baa laynoo ku soo noqday, soo maha? Haa, waa sugaynaa marka suuq. Entry labaad waxaynu ka gelaynaa marka aynu confirmation saxda helo. Laakiin inta badan marka la taabto yaa waxaa dhacda haddana in laga soo laabto. Aad baynu taana isaga ilaalinayna gapka marka la fill gareeyo. Waa gapka marka la fill gareeyo, gapka marka la fill gareeyo, waa inaynu awarenesskaa qabnaa oo ka degnaa tradeka, targetkeenuna gapkaa noqdaa. Ha counter trade grab waxaa la yidhahdaa counter attack baa layna ku samayn karaa. Oo tusaale ahaan suuq baa wuxuu inoo sameeyey high gap buu halkaas sare kusoo samaystay, waa laga soo daatay. Waxaad isleedahay gapkii waa loo laabanaya, wax yar buu dhaqaaqaya, isagoon gapkii aadin hoos buu usii daadanaya. Laakiin mar uun waa lagu soo noqon doonaa gapka, ogow. Marka adigaa la rabaa in stop losska lagaa saaro. Stop losska lagaa rabaa in suuqa waxa weeye maadaama aad ku xisaabtamaysid in gapkaas loo socdo una jahaystid gapka inuu suuqa aado, entryga aad qaadatahay waxaa la rabaa in stop losska lagaaga dhufto. Marka waa inaad iyadana ogaataa gapka waa la aadi doonaa, laakiin in suuqa adiga lagaa saaro iska ilaali. Fursaddeennu marka maxay tahay inagu? Fursaddeennu waxa waaye in gapku suuq isagoo high jooga, meel kore jooga, uu gap inoo soo sameeyo, dabadeedna Sabti iyo Axad suuqa uu daato oo aad weliba u daato. High chance waxaa ah gapka in lagu laabto.
Opportunity buy baynu marka u helaynaa inagu. Taa marka waa inaa ogaataa, opportunity baynu u helaynaa gapka in laakiin haddii suuqu uu intuu Sabti iyo Axad uu sii daatay oo meel hoose intuu tegey, Isniinna ka soo noqdo oo gap kugu sameeyo hoos yaalla, dee tradekaa qaadataa muxuu noqonayaa? Marka tradekaa qaadataa wuxuu noqonayaa dee successna waa noqonayaa, laakiin ogow gapka in la fill garaynayo, suuqaasi dib u laaban doono, suuqaasi inuu dib u laaban doono xusuusta ku darso, oo gapkaas ay dhacayso markaa in lagugu soo fill gareeyo oo lasoo buuxiyo. Okay, intaa marka haddaan halkaa uga soo gudbo, qaybahii kalaan kusii socon doonaa. Waxyaabaha aan note garaysanayna maxaa ka mida marka oo la rabo maskaxda inaynu ku hayno? Midda ugu horeysa, waxaanu niyadda ku hayn doonaa in suuqu 95% uu gapku lasoo fill garaynayo. Waa inaadan ignore garayn gapkaas dhacay. Labo, 95-tii baan kala qaadaynaa. Marka sidee loo fill garaynaya 95-ta? Waa ognahay in la fill garaynayo, laakiin maadaama inta badan dadku soo indhaindheeyeen, qormo ka soo diyaariyeen, reportyo badan buug laga qoray, maxaa sidee u dhici kartaa qaababka ay stepska inta badan ay u marto oo historygeedii hore ku salaysan? 70% gapka waa la fill gareeyaa week marka laga soo wareego. Means waxa waaye gapkii Isniinta hore samaysmay Isniinta dambe baa la fill gareeyaa bay u badan tahay. Waa 70%. 95 kii baynu kala qaadaynaa. 35 percentagena oo harayna waxaa la fill gareeyaa 24 saac gudaheed. Oo maxaa dhaca? Waxaa dhacda, sidaan hadda ku arkaynay chartigaba, in halkan dhal daygii Isniinta ah intuu soo fill gareeyey soo daatay. Tana arkaynay oo weekga marka ku fiirinayna halka sare aynu ku arkaynay, waan idinku celin doona. Marka gapka in 24 saac gudaheed lasoo fill gareeyahay waa 35 percentage, waa 24 saac. Smaller gap, gapku hadduu ka yar yahay ada smaller gap size, sizeka gap hadduu ka yaraado zero, wixii gap yara, sorry, wixii gaps yara, high probability waxaa ah in Mondaydaas lasoo buuxiyo. Micnuhu waa kii 35-ta ahaa aynu arkayna wey. Haddii gapku aada u yaryahay, waxaa inta badan dhacda in lasoo buuxiyo isla maalinta Mondayda. Marka chance ay kuu tahay haddii gapku uu waxa weeyaan uu kaa sarreeyo inaa maalinta Mondayda ah trade aad fiirsatid oo zone fiicanna uu joogo, liquidity inta lagu soo qaaday, gapkaasna lasoo dhaafay, dib lagu laaban doono. High chance ay tahay. 55% marka si guud marka loo fiiriyo, 55 percentage gaps, 55% si guud marka loo arkay aadna loo analyse gareeyey, gapiska waa la fill gareeyaa. Laakiin waxaa ka horeysa baa la yidhi in before reaching gap, waxaa ka horeysa majority-ga inta badan gapka waxaa ka horeysa in stop losska lagu dhaco. Wataan hadda kuu sheegay, gapka waxaa ka horeysa in la aado in inta badan dadku meeshay tradeka ka qaadanayaan oo la isleeyahay stop losska halkaasay dhigteen in looga dhaco oo suuqa laga saaro. Opportunity a ku jirta in gapka lasoo fill gareeyo, dadkaana suuqa laga saaro. Marka market makerska, dadka lacagta aadka ama bangiyadu, waa ay raadsadaan fursaddaas. 55 percentage baana kugu dhacaysa, ogow, in laga saaro gapka. Marka waa ina awarenesskeena uu noqdaa gapka ka faa'iidaysana, laakiin inaynu ogaano in stop losskeena la hit 0.6 percentage, 0.6 percentage gapka ah. Micnuhu waa gap yar marka la eego, aad u gap u yar u yahay. Marka gapkaa yarka ah muhiimad gaara ma siinayno innaga in dib loogu soo laabto. Waaba gap yar oo de marka candleka ku xigaaba highgiisa lagu soo qaraaci karaa. Wax saa u weyn maaha oo target ma siin karo, sababta fursad bay nama siinaysa gapka. 0.6 percentage gap baa dhacay, gapkaas aad u yaryahay. Marka muhiimad ha siin haddii gapkaas uu tusaale ahaan hadda Sabti iyo Axad ba aynu soo haadano, berri iyo Sabti iyo Axad Suuqu dhaqdhaqaaqi uu sameynayay isla meelihii ama zonekii pricekii uu maalintii Jimcaha ahayd ku xirmay buu Isniintiina ka furmay wax u dhow ama wax ka sarreeya ama ka hooseeya 0.6%. Gap micnuhu ma aad u yar weeye, wax muhiimad gaarana ma siinayno. Ogow taas. Gapka waxaan muhiimad siinaynaa markuu percentage 1% oo gaaro oo lacagaha 1.5 3% haddaan helno waa well opportunities. 2%, 1.5% gap ah haddaan helno, laakiin 0.5 iyo 0.2 gap ah dhacay, gapkaas waxba muhiimad gaara siin mayno. Okay, gapku waa wax shaqeeya oo la aadi karo, la aamini karo, laakiin waxaa muhiimadeedu ay tahay iyaduna inaad ku salaysid technicalkaaga. Micnuhu waa inuu entry ku siiyaa oo aad aragtaa suuqu inuu bullish yahay uuna kaa sarreeyo gapkii, si aad uga raadsatid fursad aad uga raadsatid. Intaas waxaan filayaa xagga slideka inaynu ku eg tahay oo aynu soo fahanay. Delete, clear all drawing. Waxaan marka dib ugu laaban doonaa chartigeenna si aynu bal gapka u soo fiirino, waxna bal indhahana u saarno. Adiga waxaan kaa rabaa arday walba oo caawa livekan ku jira oo qaadanaya inuu soo kiciyo CME gap BTC one ku qor allgay BTC CME ay ku hor qoran tahay, ku dhufo, imow chartiga fiiri. Chartigan markii aad fiirisid, let's suppose si guud haddaan u fiirino weekan joognaa, kolleyta adaa backtesting ku samayn doona oo aad usoo indhaindhayn doona, laakiin waxaan rabaa si guud inaan kuu fiiriyo gapabka dhacay. Halkan gap baa ka dhacay. Gapka halkaa dhacay oo Fridaygaas, Mondaygaas, maalintaas suuqu halkan uu uga furmay, waxaan arkaynaa gap weyn buu ahaa. Suuqu halkaa markuu tegay liquiditygana kuu soo qaaday, high chance ay ku ahayd gapka in la buuxiyo. Time framekan jooga waa week, waa more percentage waay. Marka gapka la buuxiyey oo afkiisii sare la tegayna, high chance ay ku tahay suuqu inuu soo laaban karo. Gapabka marka hadda inta inoo muuqdahay waa inta dee ka muuqatay weekga aan joogno, maadaama high time frame aan joogno. Waa micnuhu waa gap weyn, waa gap weyn oo opportunity ah in suuqa lagu soo laaban doono. Suuq baa dhaqaaqay, halkaasuu kula maraya, waxaadna u jeedaa gapka in lagu soo laabanayo. High chance marka waxa ay tahay suuqaas inuu gapka usoo socdo, waana inaad sugtaa, tradekaagana ka degtaa opportunityga markii uu kuu qaado gapkaas oo lasoo buuxiyo, liquidityna lagu qaado, waa inaad gashaa suuqa already. Marka waxaan arkaynaa another gap kale halkan ku jira, gap kale halkan ku jira, waa lagu soo noqday. Aaday u tira badan yihiin. Marka time frameska yararka haddaad ku fiirisid, simply waa kan. Waxaan arkaynaa gap baa halkan ka dhacay, waa simply waa 4 hour, waa gap weyn, waa lagu soo noqday, liquidityna waa laynoo soo qaaday. High chance weeye markaa in laakiin cidda la rabo in stop losska hoosta looga dhufto waa halkan marka la joogo oo kale, lowga in lasii aado aadan marka ugu xisaabtamaynaa. Marka halkan qofka yidhaahda trade baan ka qaadanaya maalintii Isniinta, maalintii Isniinta aad ba yidhaahda waa lasoo buuxiyey, waa aragtaa stop losska looga dhacay, sababta stop losska lowgan uu dhigtay had iyo jeer. Halkan waxaan arkaynaa gap dheer, sababtoo lacagtu way kala go'an tahay halkaa ilaa halkaa inta u dhexaysa. Marka Axad iyo Sabti baa lacagta la ordisiiyey reer spot oo spot marketka dadka innagoo kale ah ku trade gareeyay baa lacagta halkaa geeyey. Halkaa marka la geeyey spot tradersku waa inaad aragtaa in gapka lasoo buuxinayo oo lasoo dhammaystirayo intuu ahaaba, sida kuwaan loo dhamaystiray. Marka aad ugu dheeraan mayno taas. High chance marka noo tahay. Waxaa jirta marka BTC, lacagta labaysa ee cryptada oo aan rabaa iyadana tradekeennana inaan ku salayno waa Ethereum. Lana soco cashirkan, aniga waxa aan kugu tusay waa BTC. Ethereum one haddaan idhaahdo waa ay leedahay, laakiin sida 95% ay u tahay Bitcointu uma aha CME gapkeeda in la fill garay, oo waxaad arkaysaa just markaad weekga geysid gaps aad u tiro badan oo aan la fill garayn qaybtood. Let's suppose kan lama fill garayn, ma loo soo socdaa? Exactly, waaba la yimi. Inta badan waa dhacdaa oo marka aad hadda fiirisid kalsooni badanaa ku helaysa, laakiin buugta qormada marka aan fiiriyey aniguna aan dib u raaraacay, gaps badan baa dhaca oo aad looga daaho. Tusaalehaan gapkaa qofka ku xisaabtamayo suuqa halkan uu la tegey, islaa gapkaas waa la aadi doonaa. Gormay qaadatay in la aado? Eyeer bayba qaataan aaminsana.
Haddaan hadda masarada ku fiiriyo dhaho, een, ilaa intaas imisay socotay? Waa imisay socotay? Sidee waxay socotay 55 beri miya aha exactly? Ha, waxay socotay 559 day, 500 waa sanad bay u socotay, exactly sanad bay ahayd fair gapka aan lasoo buuxiyo. Aaday u fog tahay marka aad uguma xisaabtamayno. Waana lasoo buuxbuuxiyaa, laakiin dee high chanceku waxaa la rabaa wixii inay waxay soo dheelitiran oo macquula noqdaan oo gapka la aadi karo, laakiin sanad gap loo soo socday waa soo aaday u weyn tahay. Marka aad uguma trade gareeyaan. Volumekii aynu BTC da ku sheegaynana dhinacan kama jiro. Markaan indicatorska tagno, haddaan dhaho BTC Bitcoin, haddaan dhahno Bitcoin CME gap oo aad halkaas waxaad arkaysaa indicatorka Bitcoin CME gap oo net blue uu soo saaray 1.1K baa haysta. Haddaad marka isagoo ku dhufatid CME gapkaas, wax badan uu ku arkaya oo lacagaha kalena waa ku fiirinaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin diro bal lacagaha kale sida u accept gareeyaan inaad soo aragtid lacagaha kale. Tusaalahaan Solana haddaan geyno oon idhaahno BTC Bitcoin CME gap. Okay, waa iga buuxaa malaha, mid baa ku jira waan umalaynaya. Ha, Bitcoin CME gap ah waaba kan ku jira high chance. Marka waa inoo furan yahay. Low time frame ku fiiri, waa kuwan. Waxaan arkaynaa CME gapku meesha uu ka furmay. Intaa marka haddii aad fiirisid waa inay ku waafaqdaa macnuu gaabo badan baa laga yaabaa inuu calaamad saaro marka low time frame ku joogtid, lacagaha kalena joogtid aad u xisaabsan oo marka fiirso waa inay kugu beegan tahay Sabti, Saturday iyo Monday, Sunday waa inay ku beegan tahay. Hadda waa kan, waa gap buu ka tegey suuqu, waa tegey halkaa. Markuu tegey suuqu muxuu kusoo noqday? Gapkii buu fill gareeyay, another gap kaloo abuuray, suuqu dib buu ugu soo laabtay. Marka gapabka inta badan waa la ixtiraamaa, laakiin lacagta aynu muhiimadda gaarka ah siin doono waa Bitcoin. Kuwan kalena waad aragtaa oo suuqu waa israacaa. Marka high chance ay tahay inaad caawa faa'iidid ogaatid waxa future traderska gapka ay sameeyaan inaynu aynaan ignore garayn oo suuqu ay qayb weyn ka tahay lacagaha. Marka volume leh aynu tradekeena ka qaadano inagoo had iyo jeer tusalaan waxaa laga yaabaa XRP inaan trade ka qaadano, laakiin waa inaynu soo ogaanaa maadaama lacagu hal maalin ay wada bullish noqdaan, maalinna bearish noqdaan, inta badan ay aada isu raacaan, weliba Bitcointa ay raacaan, inaynu Bitcointa aynu ku aragno fursad CME gap inay soo buuxinayso, lacagtanina meel fiican inoo joogto. Marka intaad bilowga tahay iyada keliyaaba kugu filan 2 percentage, 4 percentage oo aad iyada ku trade garaysid BTC da. Haddii aad kalsooni fiican heshidna, lacagahan kalena qudhooda adigoo indicatorkan isticmaalaya, high chance ay ku tahay inaad ogaatid in lagu soo laabanayo. Tusaalahaan halkan oo kale aniga ma oranayo OB baa lasoo booqday iyo hebelow baa lasoo booqday iyo fair value gap baa la yimi, aniga oo u jeeda ama ignore garaynaya CME gapka halkan week endiga in lagu soo laaban doono. High chance ayna u badan tahay in lagu soo laabanayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena caawa. Timeka oo aad u gabagabaa. Muhiimadda koowaadaan leenahay waxa ay tahay targetkeennu inaan profitable noqono. Suuqana waan u jeednaa xaaladiisa oo kama maqnin. Fursadaha uu bixin doonana waa ka faa'iidaysan doonaa. Suuq markii hore aad u kacay, soo noqoshadiisa dambe baynu inteena badan ku trade garayn doonaa. Trump baa ii saaran BTC da watan. Okay, suuqu marka intiisa badan marka uu soo noqdo oo fursadina siiyo baynu ka trade garan doonaa. Waxaan filayaa intaa in layla fahmay. High chance ay tahay. Marka calaamadaha meeshuu saaray haddaa aad ugu fiirsatid, indhahagana aad raacisid, waxaad arkaysaa inta badan in lasoo fill gareeyay, mid walba isagoon laga soo daadan in lasoo fill gareeyay. Marka waa inuu inoo sameeyaa halkaas sare marka uu inoo ku tago fair value gapku inoo ka dhaco, lowgana lasoo qaado, liquiditygan hoose la yimi, high chance inoo tahay in halkaa loo socdo. Marka waa well opportunity aynu gelayno. Laakiin lacagaha kale sida hadda aan kuu soo tusay Ethereum iyo waxaa laga yaabaa in ay dhacdo dee sanado inay gapkaa soo buuxiso. Gap kastana qaadan mayno. Xusuusta ku darso, cashirka dib ugu soo cesho, waa idin duubmayaa in aad gapka Ka badan 0.6, taqriiban 1 percentage gapka ah, inaad masradan baa ku fiirin kartaa gapka fiican oo dhaca oo weyn oo suuq uu ka tago, high chance weeye in lagu soo laabanayo. Laakiin gap yar oo aan waxba micnuhu 83 iyo 300 ba ku xirmay, maalintuu furmayna waxay ahayd 83 iyo 700. Mana waa gap aad u yar, waa isla almost meeshii wey. Marka ma xisaabinayna kaasoo kale oo ready target weynna siin mayno. Laakiin gapka marka laga tegay suuqu highgaas hadduu bullish scenario fiican kuu sameeyey oo aadba adigu si kale u aragtay ama news aad aragtay candleladan highga marka la joogo in lasoo noqonayo waad ogtahay.